Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha, waa barnaamijkii beeraha. Barnaamijka beeraha toddobaadkan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu idinka imaanayaa deegaanka Salaxley.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Sanadihii ugu dambeeyey, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada howdka Somaliland waxay dadaal xoogan iyo tacab ugu jireen dhinaca wax soo saarka beeraha. Waa deegaan caan ku ahaa dhaqashada xoolaha, balse in dhoweed isku bedelay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo falashada dhulka. Waa dhul ay adag tahay wax beeristiisu, sababtoo ah waa deegaan oomana ah. Waxay dadaal ugu jiraan inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka iyo ramxadda eebba shubo sanadkii. Waa beeraleyda deegaanka degmada Salaxley oo sanadihii ugu dambeeyey u jeestay dhinaca wax soo saarka beeraha. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, ayaa booqday deegaanka Salaxley, waxaana halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka iyo beeraleyda halkaasi ku sugan. Waxayna inoo sheegeen inay sanadihii ugu dambeeyey ay beerayeen qaar ka mid ah dalagyada kala duwan oo ay ka mid yihiin cambababayga, shamaamka, tamaandhada, basasha, toonta, qajida, tigirta, xabxabka, liindhanaanta iyo sisinta.
Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijkan ayaan toddobaadkan waxaanu diiradda ku saaraynay beeraleyda iyo wax soo saarka deegaanka Salaxley. Deegaankan, sidaan hore idinku sheegnay, waxa uu ahaa deegaan hawdka ah oo dhanka xoola dhaqatada ah. Deegaankan laguma aqoon ama laguma baran dhinaca wax soo saarka beeraha, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankan wuxuu isku sii bedelayey amaba uu u xiibsibanayay dhinaca wax soo saarka beeraha. Mustafa Daahir Cilmi waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan. Mustafe, sida uu ii sheegay, aabihii iyo isaguba waxay beertan geliyeen tacab xoogan. Beertan naga dambaysa ad arkaysaan waxaa ka baxay liindhanaan iyo dalagyada noocyadeeda kala duwan, laakiin waxaa beertani caanka ku tahay dhinaca wax soo saarka liindhanaanta. Mustafe, waxaa warbixin naga siisaa beertan ku taalla deegaanka Salaxley ee caanka ku ah liinta, xilliga la beeray iyo wax soo saarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin qoladiinan TV-ga qaran, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan fursad weyn u helnay imaantinkaa noo timaadeen oo halkan qurux badan inaanu ka dhiibanno wixii baahayaad ah. Beertan aasaaskeeda waxaa la aasaasay ilaa 2000 qaybtan liidhanaanta iyo qudaarta, laakiinse deegaan ahaan dadkii degay baanu hayn ilaa 83-kii ilaa 82-kii, waqtigii dowladdii Siyaad Maxamed Barre ay dhulka ka talinaysay ama lagu jiray halganka. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intii hore qorshayaashani Waxay ahaayeen kuwo aan noo muuqan, balse intii dambe ayaa horumarintan munaafacaadka lehee qudaarta geedgaabka iyo geedweynkaba ayaanu fahanay. Beertani ilaa waqti imika 25 sanaa ayay jirtaa. Abaarihii weeye imika intan intii ka soo kabatay, in badan bay abaarihii naga laayeen. Haddii ay beertani waa beer roobaad, inta badan waxay ku shaqaysaa beer roobaad. Guud ahaana deegaankan iminkaynu joogno Aadan Bokor oo maamul ahaana hoos taga degmada Salaxley ee gobolka Hargeysa, Maroodijeex, adigu beera yaryaroo naqnaqna way jiraan, laakiin waa ta ugu weyn. Inta badan waxay anfacdaa baahiyaad fara badan oo deegaanka ah. Wixii Ilaahay naga siiyey ee munaafacaada ee kale ee faa'iidana waa soo baxna, waadna naga iibsadaa. Haddii ay noo lahaan lahayd biyo waqtiga jiyaalkii oo kale, munaafacaadkeedu inta wuu ka badan la, oo biyahaasoo ah dhaam ama berkad weyn ama haddii Ilaahay badankeeda leeyahay dhaam loo xidho ama dee malaa ceel la jebin kari maaye, laakiinse inkastoona mustaqbalka hiigsanayno in la helo, haddana waxaa nooga dareen ku lagu sugo oo ku meel gaadha, sida dhaam weyn, berkad weyn oo ilaa dhowr boqol oo mitir ah. Waad aragtaayoo halkaa berkad yaroon ku filaynoo jiilaalkii aanu kaga ilaalino un dhimashada dhirta waqtiga abaartu ayaa iminka halkaas.
Bal dhirtan da'deeda bal warbixin naga sii.
Dhirtan dadeedu way kala dambeysay, ta ugu weyni waxa weeye 22 sano meelahaasi jirta iminka.
22-kaa sano waa dhirtan waa ictifaasinaysaan oo wax soo saarkeeda waa
Adigu ilaa waqti ilaa 4 sano meelahaasi abaar bay iska haydo. Dee waa abaartii dalka ka dhacday ee wada ogeydeen, wax munaafacaada may lahayn, ilaa wax yaroo dee adigu wax suuq laga geeya may lahayn.
Okay, dalag haa, liinta halka ka soo goda xagee baad u iibgeysaan?
Liinta halkan ka soo goda waxaan u iibgeynaa meelo badan, sida Balligubadle oo kale oo run ahaantii beero dhulbeereed liina ka soo baxda aan lahayn, iyo sida Salaxley oo kale, suuqa Hargeysa kale boos bay ku leedahay.
Bal waxaad ka warantaa, Mustafa, fikirkan odhanaya deegaanka Hawdka kuma wacna dhanka beeraha iyo wax soo saarka.
Fikirka waxaan ka oran lahaa runtii inta badan anigoo dhegeysta idaacadaha ama tiifiyada qaranka oo ay jirto su'aal odhanaysa yacni qorshayaasha dowladda iyo nidaamyadaas macal dhulka Hargeysa uguma jirta ajandaha wax beeray koonfurta Hargeysa wax beeray oo waaweyni. Waxaan horta jeclaan lahaa iyada oo wasaaradda beeruhu si toosa ilaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa ay xaggan u soo kacaan oo yimaadaan oo indhahooda wax ku arkaan, waayo dhulbeereedka inta badan dowladdu ay gacanta koowaad siisaa waxa weeye galbeed oo runtii dee naga mudan oon ogol lahay iyo bari, laakiinse waxaan odhan lahaa koonfurta Hargeysa maanta in badan waxaa lagu yaqaanay geel iyo adhi, laakiin geel iyo adhigii maanta waxaa ku bedelay beeraha aragtaan iyo wax soo saarkii dhulka oo ah oo inta badanna tani way ka horreysay intii xukuumadihii Somalilandba badankeedu beerta way ka horreysay, laakiinse awoodda waxaanu sii saarnay intii dalka aynu qabsannay. Waxaa jirta iminka tallaabo labaadanu sii qaadnay oo ah go'aankii madaxweynaha ee ahaa dhulka in lagu foorarsado, oo runtii aan madaxweynahana hambalyo ku dirayo kuna soo dhaweynayo.
Waxaad ka warantaa, Mustafa, dhalinyarada iyo adigu da'daada kale ah ee deegaankan ku sugan ee aan iyagu waxba beeran, maxaad iyaga ugu baaqi lahayd?
Dhallinyarada dalka waxaan ugu baaqi lahaa, runtii waxaan odhan lahaa wax soo saarka dhulka wax ka muhiimsan runtii ma jiro. Intaa ku mashquulsantihiin balwado iyo haddii Alla badankeeda leeyahay tahriib, waxaan leeyahay dhulkiina wax kala soo baxa, tahriibka ka soo noqda, meel laga faa'iido oo weliba lacag dhawi ku jirto dhulkaa jirta.
Maxaanu fariin kaa gaarsiinaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha iyadu ku shaqo lahayd?
Wasaaradda beeraha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixina aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa muslimiinta islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland dal iyo gudo meel kastuu joogo. Waxaan halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan anigoo ah Ka mida mulkiilaha beertan leh oo aabbahay ah, aniguna aan idankiisii ahay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha, inay si dhow noola shaqeeyaan deegaamada koonfurtan Hargeysa ee xukunto degmada Salaxleyna, ay si sad maadaama maanta ay dee indhihiinna aa wax ku aragtaan, inaad si dhow noola shaqaysaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa ciddii kasta ee ka mida muslimiinta islaamka ama dadka qurba joogta ah ee deegaamadan u dhashay, ama haddii Ilahay badanka leeyahay hay'adaha samafalka bixiya ee beeraha ku shaqada leh, inay naga caawiyaan xagga biyaha oo noogu daran. Waxaa iminka noogu daran xagga biyaha oo inta badan biyo la'aantu waa beer roobaad beertani. Inta badan biyo la'aantu waxay naga leysaa tacab badan.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha.
Waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaanka degmada Salaxley. Bal Jamaal, beertan iyo tacab gelisay iyo muddadii aad beerta ka shaqaynaysay warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ilaah maanta halkan sukuukan keenay ee awoodda inoo siiyey inaynu halkan ku kulanno ayaa aada mahad leh. Walaal, muddadii beertan aanu beernay marka waa labadii sano u dambeeyey ayaanu gacanta ku haynay. Dhaqaalo badan baa naga galay, waxaana nagu kalifay deegaankan oo xagga wax soo saarku aada ugu yaraa ayaanu uga faa'iidaysanay inaanu xagga beeraha wax u soo saarno. Walaal, waxaanu beernaa sisin, 40 saacadood oo sisin aanu beernay. Markii hore duufaantii iyo ayixii iyo howlo badanoo naga horyimi waa ka soo gudubnay. Markii labaad baanu beernay, maasha Allah tabaaraka, ilaahina raxmaddii waana siiyey. Waxaa kaloonu beernay basal badan oo ilaa 10 saacadood meelahaasa ayaanu beernay. Wax kaloo walaalaanu beernay tamaandhadii, waxa kaloonu beernay qajigii, waxaanu beernay berberoonigii, waxaanu beernay lowskii. Walaal, waxyaabo fara badan oo deegaankan aada ugu baahan yahay ayaanu beernay. Taana waxaa nagu kalifay deegaankan oo markii hore xoolo dhaqato loo yaqaanay, xoolihiina ay naga baxeen, deegaankii isbedelay, ayaa ummaddu waxay u baahatay qoysku wuxuu ku noolaado. Dabeetana dhinacii dhulkeenna oo Ilaahay hodan uu ina siiyey ayaanu uga faa'iidaysanay inaan wax ka soo saarno. Waxaanu wax u iibgeynaa Salaxley. Salaxley marka aanu ku filaannay waxaanu qaadnaa imaka Hargeysa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa Somaliland oo dhan inaan ku filaan doono.
Jamaal, bal aan kula kaftamaya, bal dhanka xoolaha iyo dhanka wax soo saarka dhulka bal ka waran.
Walaal, dee horta markuu horeysa innagu Soomaali baynu, horta xoolahaynu ayaynu naqaanay. Tanna waxaan ugu kalifay maadaama dhulkeena isbedelay oo cimiladii isbedelay oo nabaad guurro badan ay dhaceen in xoolii ay yaraadeen.
Bal rajada aad ka qabtid beertan bal ka waran, ma mustaqbalka ma is leedahay Somaliland dhan baad ahaa beertaada waxyaabaha ka soo gaa iibgeyn?
Horta waxaa la yidhi waxa beere ku siiso tolkaa kuma siiyo. Beerta wax loo dhigaa ma jiro, laakiin waxaan qabaa, rajadan qabaa waxa weeye Somaliland iska daa inaan Etoobiya, Kenya, Jabuuti aan ku filaan doono.
Ka waran bal dhanka caqabadaha beeraha marka la beeraya, caqabadaha ayaa jira, maadaama imika beertaadu ay tahay beer roobaad, bal caqabadaha jira ee ka hortaagan ee beertaada hortaagan.
Walaal, caqabadaha ugu waaweyn hortaagan waxa weeyaan xagga biyaha, xagga dhaamamka. Waxa weeye marka waxaanu beernay 10 saacadood oo basala, waxay u baahan tahay in la waraabiyo 10-ka cishaba mar, 15-ka cishaba mar in la waraabiyo. Ma heli karno awood intaa legoonu ku waraabino. Deetana waxay nagu kaliftay inaanu barhna balliga ku waraabino, barhnaanu roobka ku waraabino. Haddaanu heli lahayn dhaamam intan ka waaweyn oo noo kafaynaya, waxaanu soo saari lahayn basasha Etoobiya laga keeno, Salaxley baanu ka soo saari lahayn.
Ma u tagteen xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda biyaha oo labaduba ay quseeyaan wax soo saarkiinu?
Walaal, xukuumaddana Somaliland inta badan waynu iska war haynaa, waxbaynooma kala qarsoona.
Markaad wax qabsato ayaa cid wax ku tari kartaa ay ku taraysaa. Waanu la xidhiidhnay wasaaradda beeraha, waxay noo soo sameeyeen imanka agaasimo cusub bay noo soo magacaabeen. Waxaanu noo bilaabmay xidhiidh cusub, isku xidhnaashiyo. Marka hore waxaan haystay inaanaan warba iska hayn. Markaa imanka waxaad moodaa inaan isla soo jaan qaadayno, inkastoo aanu ka sugayno dhinaceedii waxqabad, ama wasiirka beeraha ha ahaato ama hay-adaha ku shaqala ahaato. Xidhiidhkii wasaaraddu imanku noo bilaabmay. Wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha haddaan kugu yar noqdo, wasaaradda biyuhu umay soo jeedsan weli xagga beeraha inay dhaamuu samayso. Waxaa laga yaabaa inay mashaariic kale ku howlan tahay. Iyada lafteeda waxaanu u diraynaa baaqa inay xagga biyaha naga taageeraan.
Haddii beertaadan maalgashi lagu sameeyo, dadka ma ogolaada inay maalgashi ku sameeyaan?
Haa, intaan beeray inta bannaan baa ka badan. Way u furan tahay cid kastoo maalgashi samaynaysa. Waanu soo dhaweynaynaa si fiican oo aamina oo gacmo furan oo uu qofku wax nala yeelan karo, uu maal gashan karo ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo da-aadaada oo kale oo dhul weyn haysta oo aan dhulkii ka faa'iidaysanayn. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Wax alla waxa bannaan oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay beertaan, ay ku soo dhawaadaan. Anu waxaan ka beeri karaa waa wax yar, waanu hayaa meel ay beertaan. Qof kasta oo muwaadin oo Somalilandiba wiina leeya beerta.
Orahdii oranaysay dhulka hawdka waxba kama soo bixi karaan, ka warraya?
Arrintaa waxaanu leenahay siyaasad fog oo beri hore la diyaariyey bay ahayd. Wasaaradda beeruhu inay ka howlgasho oo ay dadkana u sheegto in dhulkan wax ka soo bixi karaan. Waxaanu haysanaa ciidda ugu wanaagsan Somaliland. Ciidda iyadu mar walba biyo uma baahna. Biyahan maanta wax ku beernaa waa biyaha roobka. Waxay noo sahlaysaa kuwaa roobku in ciidan noo hayso, oona mar labaad biyo aanu ku waraabina aan inooga baahan waxyaabaha qaarkood. Imanka sisintan oo kale waxay ku baxday biyihii roobka, uma baahan inaan waraabino. Iyadaana waxyaaba fara badan baanay ka faa'iido badan tahay.
Maxaad baaq u soo jeedinada xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha?
Waxaan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkaan wasaaradda beeraha oo maanta halkan uga faa'iidaysanayaa deegaanka hawdka inay usoo jeestaan oo dhinaca beeraha ay ka taageeraan xagga maalgelinta, xagga qalabka, xagga siir tayo leh, oo siidharkan aanu soo iibsanayno maaha kuwo tayadoodu wanaagsan tahay. Inay siidhka xagga naga taageeraan, tababaro nagu filan inayna siiyaan, in ay nagu daraan qolooyinka beerooyinka mar walba taageerayaan.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijkan waxaanu toddobaadkan idinka soo diyaarinay beeraleyda degmada Salaxley. Beeraleydan waxay kaga duwan tahay beeraleyda kale, waxay wax ku beertaan dhibaca roobka. Haddaba imika waxaa garabkayga taagan xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, balse xildhibaanku iminka wuxuu ka mid yahay beeraleyda tacabka xoogan gelisay dhanka wax soo saarka degmada Salaxley. Xildhibaan, bal dhanka beeraha iyo wax soo saarka iyo beertaadan iminka dhex taagannahay, waxa ka beeran, dalagyada ka soo go'a, bal warbixin guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta beertu malaa waxaa iminka way cusub tahay. Daaqaa ku yaalla, daaqaa kale laga gooyey unbaa kow ku ah. Wuxun baanaan isidhi dee kolley dhulka ayaan hagrasho lahayn oo dhulka oo la beerto ayaa muhiimadda dadka dhiiri geli. Inta badanna dee halkii lagaa soo doortay lacagta, dee inta shaqaale maanta ku jirtaa waa maantay ugu yar tahay shaqaalaha ku jira, ama ha noqoto howlgalkeedoo dhan dadkii inaan wax ku celiyo, aniguna aan baro qaabka iyo sidaa dee dhulkeenu uu u baahan yahay, halkii dhulkan dhuxulun laga shidilaa in dhulka la beerto. Marka horta geeli meel baan iska dhigay isaga, dee geeli daaqiisa waa anigaa diyaariyey, hadhuurkiina waa kan aniga waa ii diyaar, waa kaan cunayey, waa cilmi jaamicii. Boholihun baan diyaarsanayaa sidii reer galbeedka. Intaas horta waa taa.
Tan labaad ee taallada xabxabkii oo kaa raggii kow ka tiin ee ku jirtaan imika xabxabkii iyaguna la cunaya. Khudrad badan baa ku taalla, basal leh, saytuun leh, liindhanaan leh, haddii Alla kuu roon yahay cambo babay leh, cambo kii isaguna, cambo laftkii isaguna leh. De waa long time oo waa muddo dheer baa kuwa iyaga la sugayaa, oo imika iyaga waano abqaalina waa korinaynaa. Marka khudrad nooc walba waan ku riday. Wiigan waxaan xoog saarayaa tamaadhada iyo basasha, kamsarada inaan iyaguna diyaariyo intan dayrta aan ka faa'iidaysto. Wixii kalena imika waa diyaar. Mar haddii beertii ay ka baxday, hawshii hore ay ka baxday, imika wuxuunbaa laga eegaa dee wixii laga guro iyo inay wax soo celiso.
Bal ka waran dhanka faa'iidada, maadaamaad noo sheegtay beertu inay imika cusub tahay, weli wax faa'iida ah oo suuqa ma u iibgeysay beertanan waxyaabihii ka soo baxay?
Maya, sadaqadii baan weli bixiyaa. Xildhibaanna waan aho, ninkii soo galaaba wuu qaadanayaayo. Waxyaalaha ay bahasha ku fiican tahay waxaa ka mid ah dee sadaqadeeda, laakiin lowd la raro iminkaan sugayaa inaan baradho ka raro haddii Allah awoodda oon xabxab ka raro. Waad ku qaban xabxabka iyo baradhadaba, labaduba waa i diyaar. Waxa kalena haddii aan la yidhaahdo dee waan ka sugayaa, waa hal dhalaysoo laga foolinayo, beer laguma qado.
Bal ka waran beeraha galbeedkana waa tagto, beeraha waa soo aragtay, bal dhankan hawdka iyo beeraha galbeedku maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta aqoontu waa muhiim. Meeshan waa meel geel aynu joogno maanta, raggii geela dhaqi jirana waa idiin muuqdaan dee, laakiin marka hawl dambe ayaanu baranaynaa. Hawshaa dambe aanu baranaynaa waxa weeye waa hawshii beeraha. Markaa imanka maanta awal hore haddaydaan aad baan idinka mahad celinayaa qoladiina maanta ku tashatay ee TV-ga qaranka, aad baan uga maaragtay ugu mahadnaqaya. Waxaa garateen inaad decorate garaysaan oo meeshan imanka Salaxley geel iyo adhun baa laga fili jiray, laakiin maanta dee nimcada ah aad arkayso laga fili maayo. Imanka 3 bilood ama 4 bilood xabxabkaasi kuma jirin beertayda, waa ka yarto wallaahi, muddo yar weeyi. Haddana wakaa maanta aynu cunayno. Waxa weeye markaa imanka waxa qoladaasina way yaqaaneenoo geeloodu dee hadhuurka iyo beeraleyda iyo waxaas. Innaguna waabay dee odhan jireen, nin wuxun baa la odhan jirin, waaba loo gebi jiray ninka hadhuurkan iyo jaahilnimona way ahayd. Marka maanta waa ilbaxnay, waa beerihii wax badan baa laga helayaa, nasashaa laga helayaa, xooli baa ku nasanaya, anfaacigii baa lagu nasanaya. Imanka caalamku siduu noqon doono sida khayr labuu noqon, laakiinse fafaalaha aad aragto waa sifaalihii laga tabaabushaysan jiray. Daqiiqad inuu dagaalkii adduunkii saddexaad soo galo waxba kuma aha. De waad arkaysaa Ruushkii iyo Maraykankii iyo Turkigii iyo Azerbaijan, halkaasoo kaleu dagaal ka bilaabma la jaafaajirqayo. Dee wixii aynu beeranun baynu leenahay, waxaynaan beeran ma lihin.
Dhanka dhiirigelinta beeraleyda deegaankan bal ka waran, ma dhiirigelisa xildhibaan?
Aad iyo aad baan u dhiirigeliyaa, aad iyo informationkan loo waa inaan dhiirigeliyaa oo adiga arkaa dee maanta inaan eegii maanta werweri maayo oo xagga geela haddaad xoolaha noqoto wuu anfaacaya adh iyo geelba. Dadkiina waaniga imika kule iminkaan boholihii jeexay. Marka waan dhiirigeliyaa aad, waanan dhex qaadayaa, diyaarna waanu hay 24-ka saacadood.
Xildhibaan, maadaama tahay xildhibaan deegaankan laga soo doorto, dadka deegaankan ee beeraleyda kula mid ah waxay ka cabanayaan dhanka biyaha. Ma u gudbisay oo ma kala hadashay?
Wallaahi waanu u gudbinay, way naga aqbashay. Maanta Salaxley cid ka biyo roon baa jirta isma lihin labada geesoodba. Madaxweynuhu halkan wuxuu nooga qoday dhaam weyn oo soo socda, taangigiisuna kaa inoo muuqdaynu mari doonno ah, biyihiina la soo gelinayo, isagana hawshiisa ay socoto. Halkaa kale riig baa laga qoday oo isna socoto. Dariiqa markaa maraysaan wayd qoran, qasabadii iyo wixiiba waa la soo dhigay. Maanta Salaxley oo labada gacmoodba lagu maydho, dee waa intaan sugayey. Beerihii le horta Salaxley marka hore aan kuu sheegay, xabad basala noogama timaada Hargeysa. Tamaadhada waxaanu cunno horta Salaxley way isku filaatay iyada, laakiin wixii aanu isdhaafin lahayn aanu iibgeyn lahayn unbaa nimanka u tacbanaa. Arrimaha naga dhiman waxa weeye dee horta waanu ku mahadnaqaynaa sidii duufaantii dadweyne iyo dowladba naloo caawiyey. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Qolada beeraleyda yar cabanayso.
Qoladaa beeradeeda waxaan leeyahay bal dib yar dhiga, laydima iloobin cabashadiinnii. Beeraha waxaba uu ka wada laayay, markaa waa la iloobay, maamulkuna umuu hadal. Markaa qoladaa beeraha hawshaas way ka dhimantae. Dhawaaqaa dheer wasiirkiina Muumin Seed isagana waan u imanaya haddii alla awoodda lee, hay-adaha iyo dowladda intaba qolada beeraha in la dhiirigeliyo. Wax soo saarkoodii waa la arkay, waana la arkayaa iminkana. Dee dadweynaha tusaysaan, qof walba xabxabka ha qaato, ha sii qaataan leeyahay. Waa la isku qaboojinaya, waa kuleelkii waranweer. Dee wixii ka dambeeyana waa digirtii iyo wixii oo la karsado la goosta dee.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Cumar Warsame, waxaa tahay guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Ciidmaal ee degmadan Salaxley. Bal dhanka beeraha warbixin naga sii caqabadaha iyo wax soo saar.
Awalan waxa aanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bahdan saxaafadda ee waxa weeye maanta halkan nala joogta ee TV-ga qaranka. Haddaan idinka warramo wax soo saarka beeraha, waxaad mooddaa imanka inuu dadku aada u baraarugay. Waddankan waxaa awalan aynu ku naqaanay ama lagu yaqaanay inuu ahaa xoola dhaqato, muu ahayn beeraley muu ahayn. Laakiin imanka 10kii sanadee waxa weeye imanka ugu dambeeyey ayaa waxa weeye isbeddel baa dhacay. Waxaa la beeray geedgaabkii iyo waxa weeye geedweyntii, labadaba waanu ka beeray. Beeruhu waxay marayaan meel fiican bay marayaan, way isku filaatay degmadu. Waxyaabaha aanu soo saaro sida sisinta iyo basasha iyo waxyaabaha la mid ah, geedgaab oo dhan waanu soo saaraa, geedweynkiina isaguna waxa weeye waanu soo saaraa. Marka beeruhu imanka waxay marayaan meel fiican. Caqabadaha na hortaagan haddaan wax ka mida sheego, waxyaabaha ugu badan ee dhibta nagu haya waxa weeye biyo la'aan. Waa taqaanaanoo dee waddanku ma laha, biyihiisa hoose way fog yihiin oo biyo hoose oo laga soo saaray ma leh, baliyo ku filanna ma laha. Beerahan imanka badidoodu waxa weeye beer roobaad, wax yaroo ka mid a ayaa waxa weeye waxay leeyihiin baliyo. Marka caqabadaha noogu badan ee na hortaagan waxaa ka mid a biyo la'aan. Waxaa kaloo iyana ka mid a dadka oo meesha ay xoolo dhaqatadu ku badan tahay oo wixii aad beertay laga yaabo inay xooluhu kaa baabiyaan oo u baahan markaa iyaguna wax lagu xidho sidii shabag oo kale iyo wax la mid ah. Dhibaatooyinka noogu badanena haysta intaa weeye.
Dhanka isku xidhka iskaashatadan iyo horumarinteeda iyo arrimaheeda bal ka warran iyada.
Haa, isku xidhka iskaashatadu si fiican buu u socdaa. Waxa weeye iskaashato isku xidhan ayaanu nahay oo waxa weeye si u wada hadasha oo si wax u wada beerta oo waxa weeye meeshii loo baahda garaacda.
Xidhiir ma leedihiin wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland?
Wasaaradda waktigii hore halkan kumay lahayn, maxay ahayd, xafiis kumay lahayn, laakiin imika waxaanu isku xidhannahay oo waxa weeye intii sanadkan la magacaabay agaasime beera ah. Marka agaasimahaasaan wada shaqaynaa, si fiican baana shaqada u socotaa.
Wax baaqa aad is leedahay iskaashatadaada u jeedi ma jiraan?
Wax baaqa waxaan jeedin lahaa wasaaraddaan u jeedin lahaa, wasaaradda beeraha ayaa baaqaan u jeedinaya. Waxa weeye inay xaggan soo eegto oo inta badan waxa weeye wasaaradda xaggan kamay jirin oo xaggan kamay shaqayn jirin, xoola dhaqata ayay u aaminsanayd. Laakiin imanka waxa weeye beeraha way sharciyeysan yihiin, beeruhu way shaqeeyaan. Wasaaradda ayaa waxaanu u jeedinaynaa baaq ah inay xaggan soo eegaan oo ay nala shaqeeyaan oo waxay nagu tari karaan ay nagu taraan, hay-adaha nagu xidhaan, wixii xagga dowladda ka socdana ay nagu xidhaan insha Allahu tacaala.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Mahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni beeraha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu idinka imaanayay deegaanka Salaxley, gaar ahaan beeraleyda deegaankaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin, farsamaduna waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijka kan lamida ku kulmi doonno toddobaadyada soo socda, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.